Bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Waa Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Aad baad ii salaameynaa meel walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaa si buuxda usoo eegay systemka YouTube-ka 66% waxaanu aragnaa inay daawadaan programmadeena, si fiican ay u daawadaan wakti badan, haddana ay subscribe sameynin. Marka halkaa waxaa ka cad qofka inuusan diidanayn inuu subscribe sameeyo, laakiin inuusan garanayn subscribe in la sameeyo. Mar walba ay YouTube-keena gelaysid, channelkeena gelaysid, waxaa kusoo baxayso subscribe. Markaa halkaa un click sii. Inta membershipkana waxaad moodaa inay ayaga laftigooda membershipnimada ku adkaatay. Waanu fududeynay, barnaamijyo badan ayaanu ka sameynay, waa daawan kartaan, channelkeena ku jiraan. Waxaan idinku boorinaynaa intaba inaad qayb ka noqotaan si aan horumar usii sameyno oo meel fog aan u gaarsiino. Maanta waa maalin jimcaha, kheyrkeeda Allahna soo gaarsiiyo. Laba qodob ayaan dul istaageynaa: kelinka Soomaalida ee xagga Etoobiya iyo gobolka Awdal, gargaarka abaarta meeshuu marayo. Marka hore, Suxufi Abraar, kusoo dhawo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan ideelkiima meelaad joogtaan. Runtii daawadayaasha qadarinta leh aad iyo aad baan u salaameynaa, waan dhowah.
Waa tahay. Reerka Gudubirsi ee degan saddexda wadan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, waxaad moodaa mar walba inay hoos usii dhacayaan arrimaha dhinaca siyaasadda iyo deegaankaba. Xagga iyo kilinka gobolka Gudubirsigay degaan ayaa waxaa kasoo yeeraya in maamulka Soomaalida uu bixiyey gobollo cusub oo hor leh, isla markaana ayaga iska waayeen. Marka halkaa haddana mar kale qac baa ka yeertay. Maxaa keenay inay iska waayaan? Ma ayagaana dalban mase qayb aysan ka ahayn? Ma maamul xumo ay sidee wuxuu jira? Bal inoo faahfaahay.
Waad mahadsan tahay. Runtii dowlad deegaanka Soomaalida sida qaalibka hadda xilligaa la joogo 11 gobol ayuu ka kooban yahay. Wuxuu soo maray heerar fara badan. Dhulweynaha bulshada Gadabuursi ay ka degan yihiin dhulkaasi Soomaalida runtii waa dhul aada u ballaaran. Waa dhulka wax soo saarka ugu badan ee dalaga beeraha uu kasoo go'o, waa aqoon-yahanada dhulka ugu badan ay kasoo baxaan, waa canshuurta ugu badan degmo iyo tuulo ilaa iyo beer dhulka laga qaado dhulka ugu badan. Sidaad sheegtay, bulshada Gadabuursi saddexda wadan degan waxaa ku dhacay qarnigii ugu dambeeyey dib u dhac siyaasadeed. Iyagoo inta badan daawanaya xaaladaha isbedelaya ayaa haddana waxaad moodaa inay aysan qeyb ka ahayn hardanka siyaasadda loogu jiro iyo miiska wax lagu kala goosanayo, inayna marna kasoo muuqanaynin. Qaladaadku waa saddex nooc. Midi waxa weeyaan waa mid taariikhiyan ah oo bulshadan ku dhacay, oo si taariikhi oo saan cadaale iyo saan madoobaba u qoolan, oo dowladda Etoobiya lafteeda ay hayso waxyaabo horay yani u jiray oo runtii dadka lagu cadaadinayo. Waa qodob. Qodob waxaa weeye haldanka ka jira dowlad deegaanka Soomaalidu. Marka wax la bixinayo ama wax la dooranayo ama arrimaha ay dhacayaan, dowladda federaalka ma soo farageliso. Ismaamul kasta ama qowmiyad kasto maamulkeeda iyadaa u madax bannaan. Bulshada markaa halkaa joogtay hardamaysa, waxaa jiro saddex geesood yani isa soo taraya oo cadaadis ah oo bulshadan lagu hayaa jira. Runtii oysan ka marnayn dadku inta badan waxaad moodaa inaysan si fiican ula socon, laakiin kama marno. Waxaa ka dhacaya Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Jabuuti saameynteeda haro gobolka Harabana wuu ka dhacayaa. Kana waa qodob. Qodobka kale waxa weeye bulshadii Gadabursi ayaan waxaysan lahayn runtii dadka loo yaqaana think tank ama dadka u arrimiya arrimaha siyaasadda, halkay marayaan, jaangoynta dhibaatooyinka soo socdo, dadka baahiyahooga gudbiya, dowladaha la xisaabtama. Waayo hadda tusaale hadda dowlad deegaanka dee xildhibaan ba xildhibaana ugu jira dowladda federaalka, wasiir ku-xigeenay leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin golaha deegaanka ee Soomaalida. Yani waxay ahayd dadkaasi inay maanta iyaga karkariyaan waxyaabo badan oo la arko magaalooyinka faraha badan leh ee camiran ee dhulka dadka degan yihiin oo mudaaharaadyo ka socdaan, oo xildhibaanada iyo shacabka iyo wasiirada iyagoo garba siman mudaaharaadaya in la arkay ahayd. Taana ma dhicin. Saddexdaa qodob horta waa gundhig. Arrintan hadda socota, intaanan u iman gobolada la bixiyey, Mustafa hadda safarkiisa u dambeeya, madaxweyne Mustafa uu ku tegey Awbarre iyo Sheedheer iyo Lafacis dhulka uu ku marayay, ballan ayaa xirnayd gobolkan.
Harawa la yiraahdo.
Ballan buu soo qaaday.
Ballan buu soo qaaday. Harawa waxaa weeyaan 30kii 20kii sano u dambeeyeyba arrintiisa way karkaraysay, isagoo buuxiyey shuruudihii gobol uu ku noqon lahaa: baaxadda dhulka, dad, tirada dadka, wax soo saarka, canshuur bixinta. Ayaa intaasoo goor gobolladii la bixinayay isaga laga reebay, gobollo aana cidna ku nooleen, magaalooyin, yani meelo ceel biyo laga caba degmooyin laga dhigay. Marka arrimahaasoo dhan runtii waa godob siyaasadeed oo bulshadan ay tirsanayaan. Hadda tii u dambeysay waxaa lagu soo kala tegay in gobolkan Harawo uu ka mid noqon doono goboladan hadda la bixinayo. Ballan bay ahayd, laakiin ballantani dee rag baa ka dambeeyey, hawl kalaa ka dambeysa. Waxaa jira oo kale isqardoof siyaasadeed oo ood wadaagta, beelaha ood wadaagta ah ay leeyihiin baa jira. Isqardoofkaasina dee ninka mar walba dee diyaarsan ee dhiiran ee xaqa iyo xaquuqiisa raadsanaya ee dhaqaalihiisa wata ee siyaasigiisa wata ayaa maaragtay soo baxaya. Harawo waa yani waa meel runtii marka ay yimaadaan madaxda Etoobiya sare, Ra'iisul Abiy laba goor buu yimid, madax kale oo waxaa loo soo diray ishaafalataynaysa. Yani degmo kasta way buuxisay xaquuqdeedii. Tusaale hadda degmada Awbare dad half million ku dhow ayay maamushaa. Dowlad dastuurka Itoobiyana wuxuu sheegayaa deegaanka 50,000 oo qof ay ku nooshahay inuu degmo u qalmo. Marka sideed degmo halkaa ka soo baxaysa, sideeddaa degmo laba gobol bay noqonaysaa. Gobolkan Haraba laba noqon kara, soo maad garan. Marka waxaad moodaa arrimo waaweyn baa meesha ka jira. Siyaasiyiintii iyo dadkii iyo dhaqankii iyo shacabkii iyo dhalinyaradina maanta dee waxay inay runtii ay aada u dadaalaan. Waxaan aada runtii u hambalyeynaya ninkii la yihahda Kamaal oo xildhibaan heer federaal ah oo runtii aada u dadaal badan, laakiin qof keliya, sida maalintaan sheegnay, qof keliya wax ma qaban karayo. Marka insha Allah gobolada la bixiyana waan u imanaynaa.
Waa tahay, waxaad sheegtay gobolkaas inuu yahay gobolka aqoon-yahanada, gobolka wax soo saarka inuu yahay, maadaama ay ku leeyihiin federaalka wasiir, xildhibaano ay ku leeyihiin, isla deegaankan ay ku leeyihiin maamulka Soomaalidana ay ku leeyihiin xildhibaano. Ma waxaad leedahay arrintan waxay ku sidkan tahay sida gobol dhacdada gobolka Awdal ka dhacayso, maadaama ay laftigooda horboodayaan gobolka Awdal, maamulka Somaliland ay ka tirsan yihiin, wasiir ku leeyihiin, xildhibaano ku leeyihiin, la taliyaal badan ku leeyihiin, wax xaggaa ka dhacayo iyo wax halka ka dhacayo way isleeyihiin badan?
Siyaasiyiin ahaan marka horaaba ku sheegayba, waxaan ku yidhi siyaasiga Gadabursi Jabuuti ama Soomaaliya ama Etoobiya jooga waa isku aragti. Wuxuu ka maran yahay inuu bulshadiisa u diriro, waayo xaqa iyo xaquuqda dadkiisa ka maqan wuu arkaa. Annaga inaan siyaasiga u sheegno waxa maqan maaha, wuu arkaya, cabashada wuu arkaya. Saameyn baa jirta. Tusaale ahaan hadda tusaalooyin badan baan ku tusin karaa. Imika Awdal hadda tusaale ahaan maanta haddii gobolka Awdal maamul hadduu yahay maamul Awdal State oo dee gobolada Soomaaliya ka tirsan, isha maanta ay leeyahay Harawa iyo Jabuuti ma yeesheen, waayo waxay naqon lahayn dad lagu xisaabtamo, laga baqo, loo arko inay de wax soo biirin karaan, soo maad garan. Laakiin maanta ninka reer Hargeysa ee de dowlad deegaanka degan meel dhaqaalo ay kasoo galo, siyaasadan dhaqaalo kasoo gelayo, magac baa kasoo gelayo, martabad baa kasoo gelaysa. Jabuuti ninka jooga waa sidoo kale. Midda kale, gobolkan Harawa hadda ka hor si toosa markii inta aan laga gogoyn deegaano badan, si toosa dowladda federaalka Etoobiya markii loo hoosgeeyey, waxaa ka hor yimid rag oo yiri gobolkan haddii la siiyo madax banaani, waagaasi dhaqaalaha ugu badan wuxuu ah miisaaniyadda 3 bilyan ayay ahayd oo Kenya Ethiopian bir ah. 2 bilyan kilinka Oromada ka iman jirtay, 1 bilyanna wuxuu kasoo bixi jiray gobolka Harawa. Waxaa la yidhi marka haddii gobolkan uu go'o, lacagtaasi yani halkaa bilyan ah gobolkaasi miisaaniyadiisa asagay ku noqonaysaa iyo horumarkiisa. Marka gobolka dhinaca kalena Awdal iyo Harawa inay isku furmaan oo ay, waayo haddii maanta reer Harawa ay yeeshaan maamulkooga, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo waxyaabo badan waxay la qayb noqonayaan gobolka Awdal oo bad leh, soo maad garan. Arrimaha noocaasna waa marka dhinaca siyaasadda laga eegayo cadaadiska gobolkan maarata lagu saarayo, taasaana keenaysa.
Nin laha u doobiyey wey. Macnaha waxaad ka wadaa gobolka Somaliland Hargeysa, gobolka xaggaa laga bixiyey dhaqaali waxbay ka helaysa.
Galaangal badan bay ku leeyihiin.
Galaangal bay ku leeyihiin.
Yes.
Awdal Somaliland buu ku tirsan yahay, dhaqaalahaas waxbuu ku leeyahay. Muxuu galaangal ugu lahaa? Waa Siyaasad ahaan buuse
Wuxuuna ugu lahaanaynin. Wuxuuna ugu lahaanaynin Awdal State. Waxaan ku maanta hadduu maamul yahay oo caasimadiisa Boorama ay tahay, maanta kuma yeelan karo.
Maya, maantada Awdal
Awdal maanta isagaa dad daba yaalla.
Eeg, marka Soomaalidu Ha, Soomaalidu markay garramayso waa la xisaabtamayo.
Marka waa inaa waxaad leedahay.
Dee ninka reer matala iyo ninka reer hidaba fadhiya ma isku si waa loola garramaya? Waa mayso maahan. Haddii maanta gobolka Awdal State uu jiraan ku yidhi, Hargeysa saameynta ee Jigjiga ku leedahay ayuu Awdalna saameyn ku yeelan lahayd, laakiin maanta Awdal saameynteeda way maqan tahay. Halkan gobolkanna markaa taasaa waxay keenaysaa marka dhinaca siyaasadda laga eego in galaangalka Hargeysa uu kaga bato Boorama oo kaga bato dhinaca Jigjiga. Siyaasiyiin siyaasad ahaanna markaad siyaasad dhisan oo maamul oo dhaqaale leh oo horumar leh aada leedahay, yani waxaad helaysaa garab iyo gaashaan, soo maad garan? Marka taasaa meesha ka maqan runtii iyadana.
Marka waxaad leedahay waa ka daroo dibidhal gobolkan laftigiisa anagu aan ka hadleyno Awbarre, deegaankaas oo dhan waxay daba yaalaan siyaasadda Awdal hadda ka jirta.
May, ma daba yaalaan. Eeg, waxa weeyaan gobolka
Macnaha dee waa meesha waa dee macnaha waa meeshay ku siidka yihiin Awdal. Haddii ay state noqon lahayd waxba heli lahayd.
wax badan baa imaan lahaa. Waayo eeg, hadda gobolkan, hadda deegaankan lagu sheegayo, eeg, ummadii Gadabursi dee laba gobol ee ahayd inay xaq u hesho, qaybna dee gobolkan hadda Faafan loo bixiyey Jigjiga ayaa la raaciyey, qaybna waxaa la raaciyey City. Marka reere kale marka lagugu dhex daro waad lumaysa, laakiin markaad leedahay gobol, miisaaniyad baa kuu gooniya, horumar baa kuu gooniya, canshuurtaadaa wax kuu tarayso, yani federaalka toos baad ugu xir waxyaabo badan, soo maad fahmin? Marka arrimo badan baa jira, laakiin haldoorka gobolkan waxaa u taal hawl fara badan baa u taal inay arrintaa ka dhiidhiyaan, waayo weli lama ansixin, dood bay ka keeni karaan, dacwad baa la gudbin karaa. Intaa waxaa dheer, Etoobiya ama federaalka wuxuu qabaa xataa magaalo hadday ka soo joogsato ama diido maamulka ay ka tirsan tahay inay meel kale ay ku biiri karto, soo maad garan? Marka maanta reer Awdal waraabo halkii, waxaa ka wadaa reer Harawa, waraabo halkii loo eriya waa banaan. Meelo badan oo ay la tegi karaan goboladooda iyo dadkooga ayaa jira.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay meel kale u qaadan karaan maamulka, ay ku beeri karaan.
Waa la ogol yahay, waa la ogol yahay.
Marka dee halkan waxaanu ka jeedinaynaa qayli dhaansay tahay. Waxaanu ka soo hadalnay muddo sanado, waxaanu ka soo hadlaynay gobolka Awdal, siyaasadda meesha marayso, dadku si ay u hurdaan iyo inay ka kacaan. Waxaa ka sii horreysay Jabuuti, maantana waxaanu joognaa Harow. Marka qayli dhaantaas yay ku socotaa oo is leedahay oo lala hadlayo oo arrintaas waxaa ka qaban kara?
Waxay ku socotaa dadka shacabka tirada badan ee canshuur bixiyaasha ah, malaayiinta ah. Iminka hadda gobolka hadda Faafan Jigjiga 1,400,000 oo qof baa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin. Ilaa 800,000 waa reer Harawa, soo maad garan? Waa canshuur bixiyaal. Waxa weeyaan yani degmooyin buuxo hadda lafaciisa oo maamul magaalo un hadda loo magacaabay, yani waxay u qalantaa degmo buuxo, gobol bay u qalantaa. Sheedheer iyo Jaare iyo meesha la yihahdo Xerogeel iyo Dambal iyo Caraabi iyo dhulkaasoo dhan marka la soo maro waa magaalooyin camiran, magaalooyin intii la doono ka yar ama tuulooyin intii doono ka yar ayaa gobollo loo magacaabay. Marka waxay qaylilaanta ku socoto waa dadka goboladan wax u bartay, siyaasiyiinta ku jira dowlad deegaanka, siyaasiyiinta heer federaal ah. Dadkaasay u taallaa inay intay isu yimaadaan ay cabashadooda si toosa u gudbistaan oo xaqa iyo xaquuqda leeyahay inay u istaagaan. Waayo haddaad xaqaaga u taagan tahay nina kuma dafiri karo, laakiin haddaad seexato dee waa lagugu durdurin.
Waa gartay. Reerku waxaad moodaa inay taxliil u baahan yihiin, misleedahay?
Wallahi horta meelay joogaanba horey noogu sheegay dadku waa isku saameyn, waa dad isku dhiig oo walaala ah oo isku deegaan ah oo nabar qura uu ku wada dhacay. Haddii maanta dhinac un fiyoobaan lahayd waxbay ahaan lahayd, dhinac fiyoobo ma jiro, ma garatay? Taariikhduna ma naxdo oo Soomaalidu cid ku odhanayso ninkaa waa nin wanaagsan, dee xaqiisa hala siiyo, cidna kuma odhanayso. Soomaalida ninka warankiisa ama qorigiisa sita wixiisa banaankaasay u yaalaan, laakiin haddaad meel walba qalin la taagan tahay, haddii qalinta hindigaan baad iska ahaanaysaa mogta.
Waa tahay. Soomaha xilligii taxliishaan ku daadan lahay soloma joogo xilliga.
Taxliil in lagu daadiyo oo mushriiqda waaweyn weliba dee la soo kiciyo weeyaan.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaa waa Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Waxaan u imanaynaa xagga iyo gobolka Awdal, xeebaha gobolka Awdal.
Intaanan xagga u iman, bal aragtida hadda taalla ayaan rabaa inaan raaciyo.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Deegaanada hadda la leeyahay waa la soo biiriyey iyo maamul magaalooyinka iyo degmooyinka aan rabaa inaan raaciyo.
Raaci.
Waxaa jira hadda doodu weli way taagan tahay. Deegaano badan oo ka tirsan 11-ka gobol ee Soomaalidu degan tahay ayaa khayladhaan kasoo yeeraysaa, waayo qabaa'ilo badan sida hadda halkan oo kale oo xaq iyo xaquuqdooda maqan yihiin baa jira oo taagan. Annagu dowladnimadana ma aqoonsanin, waxaan la soo saarayna ma aqoonsanin, meeshaan xaqayga la aadaynana waan naqaanaa. Deegaanada hadda soo biiray gobolka City kow, Gobolka City oo dad badan ay wada degan yihiin ayaa gobol ahaan hadda laga soo jaray.
Arrintan ma bandhig lasoo bandhigaa mise waa la magacaabay?
May, waa la magacaabay, laakiin waa in la ansixiyo. Waa in golaha deegaanka dee la keeno, dabadeedna la gacan loo taago, la ansixiyo. Ansixintan lafteed, tan lafteeda uu lasoo bandhigidani meel heer bay soo martay. Waxaa jiro dee xildhibaano diidaya. Xildhibaan adigaas haysaan oo dee adiguna uu gobol kuu soo baxaya, dee gobolkaaga ma ogola inuu soo baxo, marka wuu kaa codaynaya. Marka dad badan baa halkaasi oo dee naloo soo diray, laakiin micno ma sameynaysa inaan qabaa'iladooda sheegno. Gobolka City gobol kalaa laga feerjeexay. Gobolka Liibaan oo gobolada cirifka dhaca xadka Kenya ah, isna gobol kalaa laga yani laga jeexay. Gobolka Jarar oo dee marka horena dee la oran jiray Dhagax Buur la oran jiray, gobol kalaa laga feerjeexay. Gobolka Shabeelle sidoo kale. Halkaa marka afar gobol baa afar gobol laga soo saaray. Ismaamul magaalo wax la yihahdaa jira oo ay ka mid yihiin kow magaalada Lafaciise oo magaalo aada u dad badan, 20-ka magaalo oo ugu wax soo saarka badan Etoobiya ayay ku jirtaa, oo xagga dalaga marka laga hadlay. Lafaciise ismaamul magaalo, magaalada Awaare, magaalada Gaashaamo, Harta Sheekh, Marmaarsa iyo Shiniile, oo intaasba ismaamul magaalooyin, yani lixdaasna ismaamul magaalooyin baa loo sameeyey. Degmooyinka soo biiray waxaa weeyaan waa Garnugle oo degmo loo aqoonsan, Xagar Moqor oo iyadana degmo loo aqoonsan, Biyo Cadde iyo Shakiso. Marka afartaasna degmooyin baa loo aqoonsaday. Marka doodani dad badan oo Soomaaliyeed baa le eeg, ciddii wax usoo biirtay in loo hambaliyeeyo waa muhiim, oo dee haddii dadaashay iyo haddii xaqeeda noqotoba waan u hambaliyeynaynaa. Laakiin dadka wax ka maqan yihiin weeyaan dadka u baahan in ayagana xaqooga raadsadaan. Marka guud ahaan haddaan hadalka soo gunaanado, waxaa loo baahan yahay maanta xildhibaanada heer federaal iyo heer deegaan inay shir qabtaan, inay goboladooda tagaan, magaalooyinka hadda aan ka sheekeynayna tirada badan inay kusoo wareegaan, ay dee gar dhigtaan oo xaquuqdooda ay raadiyaan.
Waa gartay. Horta sidoodaba dee xildhibaanada heer deegaan ma ku xiran yihiin meelaha laga soo doorto oo ma tagaan oo si toosa ma ugu xiran yihiin?
Inta badan ma tagaan, shaksiyaad mooyaane inta badan Jigjigaba ma dhaafaanba.
Haddaa dee see loo magacaabi markaa? See wax ogyihiin haddaysan warba u helin?
Shacabka loo baahanya inay ka tashadaan dadka ay u haystaan inay matalaan. Waa inay matalaada iyo dee kalsoonida kala noqdaan oo shacab xaqooga raadinaya, xildhibaano xaqooga raadinaya ay soo saartaan runtii.
Waxaad moodaa meel walba inay isku mid yihiin Soomaalida meel walba ay joogto. Marka nidaamkan waxaa lagu tartamaya waa qabiili.
Waa qabyaalad weeyaan, ma ahan horumar iyo wax iska dhici, waayo qoomiyadaha Ma ahan qoomiyadaha hadda kale.
Xataa maaha.
Hadda qowmiyadan Oromiya oo kale, haddii maanta adigoo Maxamed oo maanta degmo haysta haddaad tiraa degmadan aan ku darsanaya, kuma oranayaan dee reer hebel baa tahay. Waa dhaqaalahaagaad heli, horumarkaagaad heli, mashruuc kastaa lagu diyaarinaya.
Marka barnaamijka waa barnaamij dhinaca Soomaalidu.
Dhinaca Soomaalidun bay qabyaaladan ragaadisay runtii.
Waayahay, fariinta loo dirayo golaha wasiirada ay ka mid yihiin gobolkan kasoo jeeda, dad gobolka kasoo jeeda golaha wasiirada ku jira.
Waha gabadhaa ku jirta, ha, Saxarla.
Saxarla maalin dhaweed waxay la socotay waftigii ka mid ahayd. Miyaysan arkayna ayada mise ballanqaadka markuu ballanqaadayay ninkan waxaan dhan soo lamay socon?
Way la socotay, laakiin ballanqaadku dee marka uu qof madaxa wax ballanqaado waa inaad sugto dee inta howsha fulayso, ilaa dee adigu urkubaalla ma tiido, gobolada la bixinayo ma ogide.
Maya, maadaama dee ay tahay qof ka sarreeyo oo federaalki.
May, federal way uga sareysaa, laakiin xil markay noqoto deegaanka Mustafa madaxweyne ka ah.
Kuma cadaadin karto.
May, kuma cadaadin karto, kuma cadaadin karto, waayo federaalku ma soo faragashado habmaamulka qowmiyadaha, ma soo faragashado, laakiin dee talooyin bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin inay gudbiyaan cabashada dadkooga, inay gudbiyaan bay ku leeyihiin.
Marka arrintu dee arrin qabiil hadday tahay, dee qabiilkan waxaa lagu yaqaanay aamusnaan iyo siyaasadda uusan ka mid ahayn. Marka dee gobol maba heli doono say la tahay?
Wallahi waan haddii la dadaalo waa la heli.
Laakiin ugu dambeyn intaana ka bixin qodobkan, miyaysan u baahneen dhalinyarada iyo shacabka iyo waayeelka iyo salaadiinta degan gobolada inay arrintaa maqashiyaan Mustafa Cagjar inuu ka reebay dee xaq inuu lahaayeen?
Way u banaan tahay. Madaxweyne Mustafe dee isagaa madaxweynaha maanta meesha joogo. Dhalinyarada hadday is abaabulaan way u bandhigi karaan cabashadana, way gudbin karaan. Haddii Mustafe iyo dowlad deegaanka wax ka qaban waayaanna, cabashada waxaa loo gudbiyaa heer federaal. Hadda magaalada Addis Ababa waxaa jooga odayaal badan oo Soomaaliyeed oo gobolada dhan ka yimid oo cabasho ka muujinaya dowlad deegaanka heer federaal. Markii Jigjiga ay ka waayeen inuu loo jawaabo, heer federaal bay aadeen. Marka dadkana heer federaal way aadi karaan. Hadda ka hor waxaa jira nin dhalinyaro Xasan Suxufi la yidhaahdo oo si madax banaan oga tartamaya Jigjiga. Wuxuu helay codadka ugu badnaa, waa laga reebay, waa la musuqay. Dood wuu qaatay, wuu dacwooday, federaalku tegey.
Waa la kansalay marka, yani doorashadii dhan waa la kansalay. Marka qofka hadduu dadaalo dee wuu heer uu gaari kara, laakiin hadduu intuu iska seexdo oo qofba qof eedeeyo, dee meel cid gaaraysa ma jirto.
Kolley dee fariintaa waxay ku socotaa dadka kasoo jeeda gobolada si ay u heli lahaayeen garna ugu heli lahaayeen inay gobol helaan. Waa tahay, waa barnaamijkii Abrona Show iyo Iro TV oo aad nagala socotaan xagga iyo xeebaha gobolka Awdal oo abaaro ba-an ay ka taagan yihiin. Daawadayaal, waxaanu ogeyn in maamulka Hargeysa 3200 oo qoys baasto ku filan ay soo direen, lamana oga baastada inay gaadhay. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho mucaawano ayay ballan qaadeen. Mucaawanadii meela tagtay iyo ciddo qaaday iyo meel ku dambeysay warmayno. Shacab fara badan oo gobolka Awdal kasoo jeeda ayaa wax aruurinayay laftigooda, wax ma caddo inay meesha gaarsiiyeen iyo in kale. Marka arrintii o dhan waa silaaca kirantaa, dadka dhibaato ay haysto. Waxa ugu badana meesha ka jirana waa biyo la-aan iyo raashin la-aan. Xoolihii biyo la-aan ay oo dhamaadeen, qoraxda oo aada u kulul. Marka ugu dambeyn, xaggey maraysaa mucaawanadii? Ma gaarto dadkii? Dee ma baro aqoobeen, wax ma heleen, mise wax walba waxay noqotay wax jeebka lagu shubto la jilayo? Ma ruwaayaday noqotay?
Runtii horta mucaawinooyinku way iska soo daba dhacayaan oo weli dadkii wax ma gaarin. Wixii hore yaraaye dhiririqdu mooyaane wax ma gaarin, laakiin hadda waxaad moodaa inay wax badan soo socdaan. Saa hore u sheegnayna, dadka in hore wax loola gaaray ahayd. Tusaalehaan hadda magaaladii Borama ganacsatada magacdan leh oo aan u hambalyeynayno ayaa kusoo biiray runtii gargaarka ay gudbinayaan. Ganacsatadan magaalada Borama waxaa ka mid ah kuwan soo socda: ko, shirkadda Samale Group, shirkad la yihahdo Camir General Trading, Calaamu Jadiid Group, Gele Motors, Mother Training, Abu Salama Training, Harun Company, shirkadda biyaha ee Shaba, Xayaat, shirkadda Xayaat ee biyaha, Aye Mineral Water iyo Swiss Bajaj Company. 11-kan shirkadood waxay kusoo biireen yabooha dhaqaalaha loogu yaboohayo dadka. Waxaa kaloo iyadana halkan aan hambalyeynayna runtii dowladda Jabuuti oo iyadana baaqi kasoo jawaabtay. Sidaad daawan doontaan, 15,000 oo qoys dad gaaraya ayaa lagu qiyaasayaa inay leeyihiin waxaan gaarsiinaynaa agabka ka yimid dowladda Jabuuti. Gawaari badan oo alaabtan wadana waxay joogaan xadka Looyacado. Waan u hambalyeynaynaa dowladda Jabuuti inay baaqa kasoo jawaabto oo dadka deegaanka jooga oo dad walaalaha ay soo gaarsiiso. Intaa waxaa sii dheer, qayladhaantii way badan tahay, laakiin gaabis baa jira. Gaabis baa jira.
Macnaha waxaa jiro isku xirnaan la'aan.
Isku xirnaan la'aan baa jirta.
Maamul xumo.
Ha, yani maanta oo kale waxay ahayd Looyacde iyo ilaa Saylac ayaa lagu hayo Boorama iyo gobo iyo deegaanada dhexoo dhan in heer kuwataro meelo dib raashinka lagu sii daabulo oo dadka looga sii fududeeyo inay jiraan. Marka wixii waxna xadkii bay weli yaalaan, waxna Booramay yaalaan. Marka xoogaa gaabis baa jira, laakiin dadku way dadaalayaan runtii.
Waa tahay, maya, saad sheegtay macaawino fara badan ayaa imaanayso, laakiin way la daaheen. Dadkii ma sii joogi karaan dhibaatada meesha ka jirto, baahida iyo waxaa ka jirto. Marka mase leedahay maamulka Somaliland inaysan jirinba wax emergency oo deg deg oo markay meel abaar ka dhacdo ama dhib ka dhacdo ay la gaari karaan inaysan lahayn?
Male hadday lahaan lahaayeen waxaynu ka arki lahayn dadkan hadda waa ceelal badan oo xataa la filayay inay dadka lagu soo gaari doono way jabeen, sababtoo ah abaartu markay sii raagto oo dadkii ay weyd noqdaan, xataa farsamo yaqaanadii baa dhulka ka yaacaya oo dee ceelashaydii iyo mashiinada hagaajin lahaa. Somaliland ma leh gargaar cid arrimahan u qaaba. Hadday leedahayna dee dhinaca Hargeysa ma soo dhaafto, laakiin gobolka waxaad moodaa hagarasho badan oo nidaamki, waayo dowladnimo nidaam bay sheeganayaan. Iyagay ahayd maanta in ay runtii qayladhaantan dhex cararaan oo calanka sitaan oo ICRC da iyo hay-adaha caalamiga ah oo meesha dhex taagan maanta in la arkay ahayd. Iyagii bay ka gaabiyeen, laakiin hadda dadkii deegaanka ee ummadii Gadabursi ayaad moodaa inay hadda ku baraarugeen inay cidna u maqneen, iyagaa isku tashanaya marka.
Midda kalena, waxyaabaha dhibaatada keenaya horey loo gaarsiin karina waa wada la-aan. Dhulka hadda abaaraha ka dhacay wax wada looma sameyno, ku talagal inay dadka noolaadaanba laguma talagelin.
Waa sidaa weeyaan. Hadday wadooyin jiraan maanta qof kasta oo gobolka gobolada degan baa dadkiis wax u geyn lahaa. Marka curyaamin, yani abaarta waxaa ka xun maamul xumada iyo wada xumada dadkaa la baday. Hadda waxaan dhacay soo ma ah in lagu cibro qaato oo wadooyinka la dedejiyo, halkaasa looga dareeraya. Maalin dhow waxaa arki iyadoon cidna waxaan ka sheekeynayninba.
Isla dowladda federaalka laftigeeda uma diyaarsano barnaamij inay mucaawino la gaarto.
Soomaaliya meel walba wax ka dhacaan laftigeeda diyaaru maaha, miyaysan la mid ahayn maamulka Soomaaliya?
Wallaahi runtii hay-adda masiibooyinka Soomaaliya lafteeda maalin horena waan sheegnay 18-ka gobol inay maanta galaangal ku lahaadaan bay ahayd, oo dad u joogaan oo tababaran oo yaqaano meeshan iyo abaaraha iyo siday usoo noqnoqonayaan iyo sidii looga hortagay. Taana ma jirto. Marka meel walba dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa abaar dadeed iyo abaar dowladeed baa haysata.
Waa arrimo yaab leh. Ilaah la soo gaaro, ha soo qooyo roob iyo barwaaqiyo Allah siiyo Soomaaliya guud ahaan. Meel walba ay wax ka dhacaan saasay u dhibaatoobaan oo cid wax la gaarto ma jirto. Ilaah baa u maqan. Annagana waxaan u rajeynaynaa inay barwaaqoobaan, ay helaan biyo ku filan iyo nolol ku filan. Intaas ayaa maanta kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay gobolka Soomaaliya, kilinka Soomaalida iyo gobolka Awdal, abaarihii, gargaarkii sidii loola tacaalay iyo sidii loo gaarsiiyey. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, casr wanaagsan.
Thanks for being a member. Waad ku mahadsan tahay xubinimadaada.